Xusbiga Waddani baynu nahay, isbeddel doonkaynu nahay, isagaynu dhisaynaa. Waxa weeye maanta qofku xusbiga Waddani u codeeyaa waa nin Somaliland ka qayb qaatay badbaadadeeda.
Xukuumaddayna bixi hadday dadka wax u tarayso, 7 sanay joogtay, ceel biyaa may qodin, cid may shaqaalayn, shaqaalaha Berbera la keena, Hargeysa laga keena.
Munaasabadan oo ahayd mid ay taageeradooda ku muujinayeen mid ka mida beelaha dega gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani siyaasiyiin, salaadiin, mujaahidiin ka soo jeeda beeshani iyo sidoo kale madax ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay odayaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen beeshani taageeradooda u muujisay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaynu iskugu nimi waa laba qodob. Weli olola ma bilaabmin oo dee waa la og yahay. Waxaanu iskugu nimi musharaxii madaxweyne xusbiga Waddani oo dhowaan kusoo wajahan gobolkan Saaxil inaan ka qayb qaadanno beesheenna halkan joogtay gobolka Saaxil dhammaantii soo dhoweyntiisa si mug iyo miisaan looga qayb qaadanno. Qolaa habeen dhaweyto annaga na yar xamanaysaan xantooda yar dhegaystay oo xusbiga Kulmiye ka tirsanoo annaga ah. Marka waxay yidhahdeen 70% xusbiga Kulmiye weeye Dhogori. Tii baan rabnaa inaad beenisaan. Arkaasi ma been sow maaha? Xusbiga Waddani baynu nahay, isbeddel doonkaynu nahay, isagaynu dhisaynaa. Waxa weeye maanta qofku xusbiga Waddani u codeeyaa waa nin Somaliland ka qayb qaatay badbaadadeeda. Markaa arrinkaasaan isku ognahay.
Anigu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan caddaynayaa inaan u gudbay ama aan ka mid ahay caawa iyo wixii ka dambeeya aqoon-yahanka ama dhalinyarta taageeraysa xisbiga Waddani, anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka dhalinyarta.
Yaroy dee waxaan waa ogtihiin 14 sannadood Kulmiya waddanka haystay, deegaanadeennii inaanu wax allaale wuxuu ka qabtay aanay jirin, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Markaa imaka waxaynu nahay isbedel doon, isbedel doonkay ka mid nahay. Tareenkaasaynu raacaynaa, Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa haddii.
Waxaanu ku qanacnay inaannu ka mid noqonno xusbiga Waddani, annagoo aan cidina na tashkiilinin, cidina dee aanay garanaysaa dee na soo qabanin.
In ay maalin walba u dhintaan daryeel la'aan, carruurta halkaa ku deganina ay daryeel la'aan yihiin. Marka tan imika tagtay xisaabteedii way dhammaatay. Waxaanaynu kula xisaabtamaynaa waa cod, codkeenna oo aynu ku ridno oo aynu ku dooranno Waddani. Ma isla qaadanay? Sidaasaa sharafteennu ku jirtaa. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ballanteennu waa caynkaa weeyaan. Waxaynu soo dhawaynaynaa arrinta kale ee aan u istaagay, waxa weeye inaad si weyn u soo dhaweysaan oo mug iyo miisaan leh guddoomiye Cabdiraxmaan.
Beesha yadanu Muuse Bixiil maadeer baanu naho, annagu ilaa saaxiib baanu nahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse inaad eriye been qaar annagaaba ku agtaada marmarayee yay been kuu sheegin. Annaga oo reera oo Dhogoriya ayaanu go'aan qaadanay. Inta kula joogta ee kuwa ku shaqeeya waa nagu jireen. Waxaanu go'aansanay inaanu dhammaantayo Waddani noqonno. Kuwa imika kula joogaana waxbay kaa doonayaan, marka ay hadday waxaa yar kaa helaan, iyaguna berri waa Waddani.
Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, maanta wakhtigu waa caasir, cid walibana bulshay mateshaa. Bulshada aad deegaanka kala soo jeedaan ama aa isku constituency-ga tihiin, sidaa idinku maanta u garateen xisbigii Kulmiye xukuumaddiisii inaad ka dhaqaaqdaan, iyagana intay naga hadhay gaadhsiiya oo warisabada kala hadla oo.
Maanta waxaa ii nasiib wanaaga Muse Jibriil halka waa ku dhayay. Marka nimanka diyaaryahaana waa inoo madaxo, alxamdulilah. Maanta intii siyaasadda ugu jirtay reerka majoritigoodii halka uu ku dhanyahay. Weliba waxaan doonayaa intiinaasu qof walowba 10 qof, qof walowba 10 qof oo da'diina ah, da'da codaysa waa idinkiyo dumar. Hableena inoo raadiya, idinku israadiya, nin walba 10 qof raadi, yaan layna iibsan.
Waxaa maanta la tabayaa iyadoo dekedii ugu weyneyd ee Berbera ay ku taallo oo ay DP World maalgashatay in horumarintii deegaanka ee xaqa loogu lahaa laga soo qaadi kari waayo.
Dhogori micid ka adag baa garanaysaa? Weligeed miyaa laga adkaaday?
Qaar baa idin odhan doona haddaba waa laidin soo weerari doonaa. Waxaasoo dhanna waxaa loo jeedaa in fartaada aad ku badbaadin kari weydo inantaa dhigbaxa u dhimanaysa. Sidaa waa inaynu u fahnaa, dhallinyaroy. Waxaa inoo balana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta in haddii wixii hore ay saa u dhaceen afartiina ku beddeshaan. Aad iyo aad baan u salaamaya odayaasha iyo madaxda halkan joogta.
Deegaamadeennii wax allaale wax laga qabtay, waxaan tusaale u soo qaadan karaa riiggii Ximan iyo Cagaarey. Laba riig baa laga ballan qaaday. Madaxweynaha talada dalka haya maalintii kaambeynka ugu dambeysay gobolka Saaxil, isagoo Cagaarey ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Shaqada ugu horreysa aan bilaabi doonaa labadaa ceel baan shaqada ka bilaabayaa, qodayaa," buu yidhi. Labadii ceel miyaa la qoday mise lama qodin? Waa sax weeye. Waxaa ku abaal marinaysaan waa garanaysaan. Markaa maanta haddana wuu inagu soo noqday. May ahayn odaygu horta inuu inagu soo noqdo. Si fiican baynu u ambabixinnay. Gobolka Saaxil waa looga codeeyey. Maanta iyo dan waxa aynu dhisaynaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani oo uu hogaaminayo nin reer Saaxila oo musharaxa oo aqoon-yahana oo hayina oo biyo madaashaa. Inagu difaaca waxaynu u naqaanay in wax layska celiyo, soo maaha? Dee five baa la soo suray, waxba layskama celinine. Haddana waa layna soo hortaagay, waxaa layna leeyahay difaaca qaranka ku doorta. Ma caqligeenaa la caayaya? Difaacu miyaanu af Soomaali ahayn? Waxaan isin malaa luqad kalaa difaacan imika laga soo qaado.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.